Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka digay khataraha ku soo foole Soomaaliya. Qoraal uu daqiiqado ka hor bartiisa X ama Twitter soo dhigay Senator ahna Barofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayuu ku sheegay inuu aad uga walwalsan yahay xaaladda maanta dalkii Soomaaliyeed uu ku sugan yahay iyo meesha loo wado. Senatarka ayaa yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalkeennii gaarsiiyey meel daran oo qarkadhac ah, mana laha awood yara uu dib u gurto. Mucaaradkii ayana waa kala daadsan yihiin, waana ku guuldarraysteen inay u midoobaan samata bixinta dalkeenna. Xaaladda dalku maanta ku sugan yahay waa mid leh saansaantii xaaladdii dabayaaqadii 1980-aadkii. Haddaba Soomaalidu ma u midoobi kartaa badbaadinta aayaha ubadkeenna? Waa anigoo ah Jabarti Yaxye oo idinle isha ku haya Daljir si aad ula socoto wararka caalamka, kuwa Geeska Afrika iyo xaaladda Soomaaliya.